Dhacdooyinka ugu horreeyay garsoor aan ku noqday waxay ahayd anoo koox la jiro mar lugtaa wax yar iga soo gaaray. Marka ciyaartii ka fadhiistay, markaa ka fadhiistay qoladii u bixaynay waxay tiri, "Ninkaana ciyaarta noo qabanaya." Qoladii annaga u bixino opponentskeena ahayn, ninkaana garsoor noo qabana. Waa taqaanaa xaafadaha iyo xaafadaha ku dheeli jirnay. Technically xaafadaha waa laisku qaraaraya mararka qaar. Footballka waxaa ka jira waxa la yirahdo qaraar. Marka qoladii garsoorihii ku murantay, kadibna anaa u qabtay. Like saasay ku bilaabatay xaafadaha inaa ciyaaraha ka qabto, garoonka xaafadeena ka qabto, kadib garoon Jabuuti la dhaho, iskuulkii aa dhameeye ahaa.
Wadajir ku yaala.
Wadajir ku yaalo. Garoonkaasaa kasoo bilaabay inaa si ciyaaro rasmiya oo kooxo ciyaartooy Serie A, Serie B ay dheelayaan inaa qabto, oo tartamada Ramadaanka oo kaleeto aan ka qabto dhowr mar. Kadibna anoo iska joogo oo like maalin waxaa noo yimid, Ilaahay u naxariiste, nin la yiraahdo Cusmaan Jaamac Diraac, oo aniga aabaheyga garsoorka ah, ninka la-aantiis Ilaahay ka sokow aanan noqon lahayn garsoor caalami iyo garsoor caadiye iyo garsoor World Cup iyo oo Ilaah dhintay hadda.
Waa la dilay, soo ma?
Waa la dilay, haa, waa la dilay, Ilaahay u naxariisto. Marka ninkaasaa meesha
Dilkaasi see kuu saameeyey marka dilkaasi dhacay?
Wallahi it was hard. Like waxaa la dilay weliba August 2017-dii. Anagoo markaas waxaa ka dhineed inaa caalami noqdo, I think 3 bilood, 2 bilood. Like August 2018-kii Januaryna waxaa noqday caalami. Marka isagoo caalami like diyaariyey inuu iga dhigo like yaa maaragtay gudoomiyaha garsoorkan xilligaas ahaa, rabayna inuu maaragtay aanan jeclaa lahaa maanta inuu arko like In qof Soomaaliya uu meeshan gaaray, especially aniga aa gaaray, sababtoo waxaa ogahay sida uu maaragtay ugu dadaali jiray in maaragtay dadkeena ay wax noqdaan, garsoorkeena uu wax noqdo.
Meeshaa soo gaartay.
Kaliya guddoomiye garsoor nooma ahayn, wax walbuu noo ahay, aabbuu noo ahay. Like waxaa xasuustaa inaan sheega qasab, waxaa xasuustaa like hadduu garsoore u yimaado oo xiriirka joogo oo meel fadhiyo oo like meel ama meel joogo, wuxuu dhihi jiray, "Waryaa, ma qadaysid? Wax ma cunta?" Waa cuna xataa haddaa dhahdid markaa yeeli jirin, uu gacanta inta kusoo qabto wuxuu cunayo kula sii jiray.
Aad buu idinkaga warqabi jiray.
Muqaayad ku geeji, muqaayadna gee jiray, especially like ha garsoorayaasha yaryar oo aan markaas waxba aanan maaragtay. Marka dee wuxuu ahay technically aabbo noo ahay. Marka Ilaah u naxariisto.